Wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin waxqabadkiisii sanadkii tegay 2003-dii ee wakaalada biyaha Hargeysa ay ku tallaabsatay, iyo sidoo kale mashaariicaha horumarid ee dhinaca biyaha ee laga wado magaalada Hargeysa, taasi oo ay maalgelinaysa Midowga Yurub. Mashaariicaha biyogelinta ee ay maalgelinaysa Midowga Yurub, kuwaasi oo ka kala imanaya deegaanada Xumbaweyne iyo Xaraf oo dhinaca galbeedka iyo bariga magaalada Hargeysa ku yaala.
Waxay tahay mashruuca EU wuxuu leeyahay timeline, wuxuu leeyahay steering committee. Steering committeegaasi waa toddobada hay-adood. Halka dollar ee jiray iyo meeshuu gelaya waan naqaana. Mashruuca Xumba Weyne Carabta ay nagu tabarucday. Carabtu systemka ay u shaqaystaa way ka duwan yihiin systemkan qoladan gaalada u shaqayso. Ceelasha markii hore waxay ku qodeen inagu warma hayno, waxay dhahaan ceelal baad idin qodanaa, idinku ceelasha nagala wareega. Iminkana waxay leeyihin beebkii iyo baraagihii baan soo dhiganaa, waxa ku baxaya ma naqaano. Laakiin inaga tan noo muhiimsan lacagta ku baxaysa shaqa inaanu ka daba tagna mahaye, waa inaanu ka shaqaynaa quality-ga shaygan ay dhigayaan.
Geesta kale waxa uu ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, halka ugu dambeeyey mudaharaadkii ay sameeyeen booyadleyda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanayay cashuur kordhin ay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ku kordhisay gaadiidkaasi.
Hawsha maalintii hore markaanu xalkeeda gaadhno, waxaanu ku niri war biyihiina hawshii sii wada, cabashadiinana bal waanu dib baynu iskugu noqon doonaa. Horta markuu wuxuu xeer yahay ee xeer laga hadlayo, xeer wuxuu ka doodis leeyahay ama wax laga keeni karaa markuu golaha wakiilada yaallo.
Dhinaca kale waxa uu maareeyuhu ka jawaabay eedan ay kulul ay u soo jeediyeen asxaabta mucaaridka, taasoo ay ku sheegeen in la lunsaday mashaariicii ay ugu talagaleen Midowga Yurub biyogelinta qeybaha ka harsan magaalada Hargeysa.
100% record gareeya maarayu muxuu yidhi dhaha 100% hawsha waa la siyaasay, wax alla wax haba yaraatee ka jiraa ma jirto. Xumba Weyne biyaha ka imanaya Hargeysay toos uga imanayaan, barigana way kasoo gelayaan, Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybena way ku jihaysan yihiin.
Gabagabadii waxa uu maaraya wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ugu baaqay shacabka, shacabweynaha reer Somaliland iyo siyaasiyiintaba inaan biyaha lagu darin siyaasad.